Maleeyay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Noo hagaagi noqolo hawiyay, noo hagaagi noqolo hawiyay, noo hagaagi noqolo hawiyay, noqolo hawiyay, noo hagaagi noqolo hawiyay, noo hagaagi noqolo hawiyay. Qaarka horeeyo hodanaana dhaafe, halkii loogu mahadnaqay kahabaabimayside. Noo hagaagi noqolo hawiyay, noo hagaagi noqolo hawiyay, noo hagaagi noqolo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu iminkana u gudbi doonaa barnaamijkeena qaybtiisa shanaad. Aynu ugu gudbi doonaa dhacdooyinkii ka dhacay guud ahaanba caalamka kuwoodii ugu waaweynaa. Waxaa lagu xasuusan doona 2016-ka waxaa ka mid noqon doona Donald Trump oo loo doortay madaxweynaha dalka Maraykanka. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha dalka Britain oo isagana loo doortay ra-iisul wasaare cusub kadib markii is casilay ra-iisul wasaaraha wadankaasi David Cameron, kaasi oo isku casilay kadib markii wadankiisu ka go'ay Midowga Yurub. Arrimo kale oo la xidhiidha ayaynu iyadana soo qaadan doonaa, bal iyadana daawasho wanaagsan. 24-kii bishii lixaad ee 2016-ka ayaa dalka Ingiriiska uu ka baxay ururka Midowda Yurub kadib markii ay shacabka wadankaasi maya ugu codeeyeen afti taariikhi oo ka dhacday dhammaanba dalalka la isku yidhaahdo Boqortooyada Midowda UK. Natiijada aftida oo lagu dhawaaqay ayaa noqotay 52% dadka u codeeyey maya, halka 48%-na ay noqdeen dadka u codeeyey haa inay kasii mid ahaadaan Midowda Yurub. Hase yeeshee Ingiriiska ayaa sidaasi kaga go'ay Midowda Yurub oo uu ka mid ahaa muddo 43 sana. Ra-iisul wasaarihii wakhtigaasi ee wadanka Britain David Cameron ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay ra-iisul wasaarenimada kadib markii ay shacabka wadankiisu ay u codeeyeen inay ka baxaan Midowda Yurub, oo isagu doonayay inuu dalkiisu kasii mid ahaado, dadkuna u codeeyaan inay Midowda Yurub kasii mid ahaadaan. 13-kii bishii toddobaad ee 2016-ka ayaa loo doortay ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Mrs Theresa May oo kala wareegtay ra-iisul wasaarenimada David Cameron oo iscasilay.
Waan heesayaay sanad waliba hooliyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin maleeyay, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Noo hagaagi noqolo hawiyay, noo hagaagi noqolo hawiyay, noo hagaagi noqolo hawiyay.
Inqilaab fashilmay oo la doonaya in xilka lagaga tuuro madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa 16-kii bishii toddobaad ee 2016-ka ka dhacay wadanka Turkiga. Ugu yaraan 60 qof ayaa ku geeriyooday kadib markii xilli habeennimaha ciidamada milatariga wadanka Turkiga qayb ka tirsan ay sameeyeen inqilaab milatari, kaasi oo markii dambe shacabka wadanka Turkiga ay fashiliyeen. Dadka ku geeriyooday inqilaabkani ayaa isugu jiray ciidamada inqilaabka sameynayay, booliska sida milatariga u tababaran ee ka hortegaya inqilaabkaasi iyo qaar ka mid ah shacabka. Ciidamada inqilaabka sameynaya ayaa meelaha ay qabsadeen waxaa ka mid ahaa garoonka diyaaradaha ee Ataturk ee magaalada Istanbul, qaar ka mid ah xarumaha warbaahinta iyo meelo kale. Dadweynaha ku dhaqan wadanka Turkiga ayaa isugu soo baxay dariiqyada, waxaana ay ka hortageen ciidamada inqilaabka sameynayay, waxaanay baraha bulshada ay ku kulanto ay ku faafiyeen sawirro geesinimo leh oo dadku ay isku hortaagayeen taangiyada dariiqyada usoo baxay, inkasta oo qaarkood ay dadkii jireen oo ay dhimasho iyo dhaawac badan ay sababeen. Kadib markii uu madaxweyne Erdogan ugu baaqay dadweynaha wadanka Turkigu inay dareenkooda muujiyaan.
Onun için de böyle bir adımı attılar.
Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa markii inqilaabkaasi dhacayay ku jiray fasax, waxaana uu ku sugnaa magaalada Marmaris oo ka mid ah waddanka Turkiga. Erdogan ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha Istanbul, isagoona si deg dega ugu soo laabtay magaalada Istanbul, halkaasi waqti yar ka hor shacabka waddanka Turkigu ay kala dareeriyeen kooxo ka mid a ciidamada inqilaabka sameynayay oo isku gadaamay airportka Ataturk ee magaalada Istanbul. Dhacdadani ayaa noqotay mid ka yaabisay guud ahaanba dunida oo dhan, islamarkaana ay wejigabax kala kulmeen madax badan oo danaynayay in inqilaabkaasi uu guulaysto. Balse shacabka ku dhaqan waddanka Turkiga ayaa noqday kuwo la yaab ku riday caalamka oo dhan sida ay u badbaadiyeen madaxweynaha codka ay kusoo doorteen ee Rajab Tayyib Erdogan.
Waan heesayaay sanad waliba hooliyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin maleeyay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Noo hagaagi noqolo hawiyay, noo hagaagi noqolo hawiyay, noo hagaagi noqolo hawiyay.
23-kii bishii 12aad ee 2016-ka ayaa weerar lagu fuliyey baabuur kuwa xamuulka qaadaha oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu qaaday suuq ku yaala magaalada Berlin ee caasimada wadanka Jarmalka, halkaasi oo loogu diyaargaroobayay ciidda Kiristanka oo ay ku sugnaayeen dad aad u tiro badan. Waxaana weerarkaasi ku dhintay dad gaadhaya 12 qof, halka ay ku dhaawacmeen ilaa 50 kalena, waxaanay saameyn xoogan ku yeelatay guud ahaanba qaaradda Yurub. Mas-uuliyiinta dalka Jarmalka ayaa sheegay in weerarkani uu ahaa mid argagixisaa, iyadoona la sheegay inay sheegteen kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama wadamada Suuriya iyo Ciraaq ee ISIS.
I saw a truck barreling into a crowd of innocent people.
I helped several other people lift the side of one of the
Is easy to spot because carrying a weapon on the streets isn't something that's the ordinary. Driving a vehicle on the street is something that is the ordinary. So it's much more difficult to predict which vehicle is the good and which vehicle is the bad. People want to say to them, "Hey, you're not going to impact us. You're not going to scare us. You're not going to cause us to not celebrate our Christmas season." In the same breath, people go out and they're concerned. So they are succeeding at striking some fear in us.
Waan heesayaay sanad waliba hooliyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin maleeyay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Noo hagaagi noqolo hawiyay, noo hagaagi noqolo hawiyay, noo hagaagi noqolo hawiyay.
22-kii bishii toddobaad ee 2016-ka ayaa nin hubaysan uu weerar ku qaaday suuq ku yaala magaalada Munich ee koonfurta dalka Jarmalka. Weerarkani ayaa waxaa ku dhintay dad gaadhaya sagaal qof, sida ay xaqiijiyeen ciidamada booliska ee dalka Jarmalka, halka ay ku dhaawacmeen 16 qof oo kalena. Booliska dalka Jarmalka ayaa waxa ay sheegeen in ninka weerarkani fuliyey uu dhalasho ahaan ka soo jeedo waddanka Iiraan, balse uu muddo dheer ku noolaa waddanka Jarmalka.
Waan heesayaay sanad waliba hooliyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin maleeyay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Noo hagaagi noqolo hawiyay, noo hagaagi noqolo hawiyay, noo hagaagi noqolo hawiyay.
Xalkeennu xidigaha maraya, xamdi alle ubaxinagu xermay, xafiitankayna dhex mara.
Xalbanka siinayaa xaydaami sameeyo gudo.
Waa hagaag daawadayaal, kuwan waa 10-ka diyaaradood ee sannada 2016 ee sii dhammaanaysa ugu qaalisan dunida, waana 10-ka diyaaradood ee flight-yadoodu ugu qiimaha badan yihiin gebi ahaanba dunida. Si kale haddaan u dhignana, waxaan odhan karaa waa 10-ka diyaaradood ee ugu shidan dunida sannadan dhammaatay ee 2016. Waxaan ka bilaabi doonaa diyaaradda 10aad, annaga oo hoos u socon doonaa ilaa dhegihiinna aad ku maqashaan, indhihiinnana aad ku aragtaan diyaaradda koowaad ee sannadda 2016 adduunka ugu qaalisan, uguna quruxda badan, uguna dheeraysa ama ugu shidan caalamka gebi ahaanba inta haadaa. Haddaba diyaaradda 10aad ee laga yaaban yahay sannadan waxaa lagu magacaabaa Challenger 600, qiimaheeduna waa adduun dhan 5 milyan oo dollar, waxaana iska leh maalqabeen lagu magacaabo Joyce Meyer. Waa diyaarad loogu talagalay faamiliyada dadka tijaarta ah. Guud ahaan waxay qaadaa 19 qof, waana diyaarad wax walba loo dhammaystiray oo 19-kaas qofoodba waxay helayaan jiif, qubays iyo wax walba oo nolosha adduunka ka mid a, sida cuntadii oo dalabka ruuxu doono ah. Waxa kale oo kugu diyaara diyaaraddan dhexdeeda dhakhaatiirtii caafimaadka oo heegana. Diyaaradda sagaalaad ee dunida ugu qaalisan sannada 2016 waxaa la yidhahdaa Hawker 4000, qiimaheeduna waa adduun amaba maaliyad dhan 22 milyan. Diyaarad saas u weyn ma aha, waa diyaarad dhexdhexaada, waa diyaarad khaas loo kaxaysto, inta badanna waxaa kiraysta dadka tijaarta ah. Waxay ka kooban tahay 10 kursi ama waxay qaadaa 10 qof. Markaan ku leeyahay 10 qof, ma aha inay kuraasta saarnaanayaan ee 10-kaasi qof mid walba waxa uu helayaa macaljiifkiisii. Waa sayaab qofka diyaarad noocana ku duulaya oo bixinaya qiimo intaasi dhan. Diyaaraddan waxaa iska leh maalqabeen ciyaartooy ah oo lagu magacaabo Sergio Garcia, waana nin sida la sheegay professional golf player ah, una dhashay dalka Spain. Haddaba diyaaradahan aan sheegayno badidoodu uma duulaan caalamka oo idil ee keliya waxay u duulaan dalal gaar ah, taasna waxaa keenaya qiimahooda oo aada u sarreeya. Balse diyaaraddan waa diyaarad caalamka meeshaad uga baahato kuugu imaanaysa kuna geynaysa. Keliya waa la bax lacagta laga rabo oo dhan $9,000 per hour kursi kasta oo ka mid a diyaaraddaasi kuraasteeda. Diyaaradda sideedaad ee ugu qaalisan dunida guudkeeda sannadan 2016 waa Embraer Legacy 650, qiimaheedu waa 30 milyan oo dollar. Waa diyaaradda kaalinta koowaad ku jirtay sanadii 2001-dii, waxayna ka mid tahay diyaaradaha adduunka ugu kuraasta waaweyn, waxaana iska leh maalqabeen ganacsade actor ah oo dadka adduunka ugu caansan ku jira. Waa comedian taajir ah oo ka diiwaan gashan Hollywoodka. Talow waa kuma? Waa actor-kii filimaanta qosolka sanad walba kaalinta koowaad ka geli jiray Hollywoodka, waa Jackie Chan. Diyaaraddan waa diyaarad private jet ah oo gaar loo qaato, waxaana ku dul xardhan astaanta ama color-ka calanka dalka China. Haddaba waa tuma diyaaradda toddobaad? Waa diyaaradda Bombardier BD 700, qiimaheeduna waa 45 milyan adduun gaadhaya, waxaana iska leh maalqabeen amaba ninka adduunka ugu taajirsan waayadii dambe, waa Bill Gates. Diyaaradani maaha diyaarad ganacsi loo samaystay ee waa diyaarad keliya ay ku safraan ilmaha iyo xaaska Bill Gates oo ay adduunka ugu tumasho iyo baashaal tagaan. Waana taajirka keliya ee dunida qiimo lacageed ama adduun intaasi dhan xaaskiisa iyo ilmihiisa u quura inay ku safraan. Diyaaradda kaalinta lixaad sannadan haysata ayaa noqonaysa diyaaradda Sukhoi Superjet 100, qiimaheeduna waa adduun gaadhaya 50 milyan oo dollar, waxayna ka mid tahay diyaaradaha adduunka ugu kuraasta waaweyn. Waa diyaaraddii kaalinta koowaad haysatay sanadii 2003, waana diyaaradda ugu weyn diyaaradaha private-ka loo qaato, waxayna ka kooban tahay 100 kursi iyo adeegeedii kale ee jiifka, cunnada iyo wax waliba oo kale. Aanu gudubno nambarka diyaaradda shanaad ee dunida ugu quruxda badan amaba ugu yaabka badan. Waa Bombardier Global 8000, qiimaheeduna waa adduunyo gaadhaysa 66 milyan oo dollar. Waa diyaarad friendly private jet ah.
Oo aada u qurux badan, layslana qaatay inay tahay kuwa ugu serviceka wanaagsan dunida. Ganacsatada iyo tijaarta caalamka ugu badan waa diyaaradda ay isticmaalaan ee ay ku safraan. Waa diyaarad internet high speed ah leh, aflaantii aad ku dhex daawan karto oo saad rabto aada ugu hadli kartid una isticmaali karto, oo space fiican leh, electronic nooc kastana aad ku dul isticmaali kartid. Talow waa tuma diyaaradda afraad ee dunida ugu wanaagsan? Ugu wanaagsan haddaan ku dhaho, waa diyaaradda ugu qaalisan, ilaan qiimaha badani waa wanaagga bilicda iyo quality-ga diyaaradda. Waxaa lagu magacaabaa Airbus ACJ319. Qiimaheeduna waa adduun gaadhaya 80 milyan oo dollar. Waa midda ugu cajabsan caalamka marka loo eego dhinaca bedroomka. Diyaaraddan waxay leedahay qolkii jiifka ee lamaanaha isqaba ama saaxiibka ahi ay waqtiyadooda gaarka ah ay ku qaadanayaan. Musqushiina gudaha ayay ugu taallaa, waana private jet. Hayaabin yaaba, waa ka kuu dambeeye. Waa tumaa diyaaradda rikoorka diyaaradaha dunida kaalinta saddexaad ka haysata? Talow yaa iskale? Waa Boeing 757 Trump. Qiimaheedu waa 100,000 oo milyan oo dollar. Qiimaheedu waa 100 milyan oo dollar. Waxaana iska leh tijaarka ku caanbaxay aflagaadada, iminkana madaxweynaha ka ah dalka Maraykanka. Waxaana diyaaraddan la sameeyey wakhtigii uu ku jiray ololaha amaba campaignka madaxtinimo ee dalka Maraykanka. Ma aha diyaarad ganacsi oo ay raaci karaan madaxweyne kasta ama maalqabeen kasta. Ay raacaan keliya cidda uu u idmo isagu. Dadka isaga xisbigiisa ah ee la levelka ah unbaana fuuli karaa. Ku darsoo weliba dadkaasi duulimaad kasta oo hal saaca qofkii waxaa laga qaadayaa 10,000 oo dollar. Waxaa kaloo loo ogol yahay faamilkiisa, adoo weliba aan argagixin oo aan quusan. Diyaaraddan kuraasta iyo sumanka amaba baylka dadku xidhanayaan waqtiyada kicista iyo dejinta waxa ay ka samaysan yihiin gold amaba dahabka cascas. Kaalinta koowaad ee mucjisada diyaaradaha dunida 2016 mid baa ka hadhay ee aan sii maro kaalinta labaad ee diyaaradaha. Kaalinta labaad diyaaradda iska degan. Intaynaan u gudbin number one kaalinta haysata, diyaaradda labaad waxaa haysata oo lagu magacaabaa Boeing 747 jiitin 8 VIP. Cajab, qiimaheedu waa imisa? Ha ku wareerin, ma qiyaasi kartide, anaa kuu sheegaya, waa 150 milyan oo dollar. Diyaaraddan uma dhisna sida diyaaradaha ee waa xafiis qalabaysan, qolol hurdo iyo fadhigii raaxada, cuntada iyo qaybtiisii dabaasha. Wax walba oo electronic ahna waad ku isticmaali kartaa. Waxaana raaca taajir taajir dhaafay oo dunida ka caanbaxay. Dadka raaca waxaa jira listi ay leeyihiin oo aad internetka ka heli kartid. Dadka badanaa waxay u raacaan inay galaan liiskaas oo taajir keligii ka dhex muuqan karo. Maqal oo dheg u yeelo, ishaadana kaga bogo. Diyaaradda kaalinta koowaad caalamka haysata sannada 2016 waxaa iska leh taajir Muslim ah oo adduunkiisa iyo xoolihiisu xoolo dhaafeen. Waa milyaneer isticmaalo dahabka cascas iyo kiisa cadcadba. Waxaa lagu magacaabaa diyaaradda Airbus A380. Diyaaradaha jira tan xataa ugu dhow saddex jibaar ayay ka badan tahay amaba ay kusoo labalaabantaa dhanka qiimaha ama lacagta. Waa 500 oo milyan oo dollar. Waxaana iska leh boqorka dalka Sacuudiga, ninka lagu magacaabo Alwaliid bin Talaal. Qiimaha laga siiyey ee 500 ee milyan ee dollar ah, waxa uu bixiyey 300 oo milyan oo ka mid ah qiimahaasi, halka 200 oo milyan ay dayn ahaan ku dhiman tahay qiimaha diyaaraddani. Waa diyaarad miisaankeedu badidiisa uu yahay dahab amaba gold. Meeshaa taabataaba waa dahab. Waxaan buushash ama caagag lagu qurxiyey ee dhismaha isku xidhka diyaaradda iyo fiilooyinka ka ahayn. Maxaad ka fili? Talow qiimo intee leeg ayaa lagu raacaa diyaaraddan? Haba malaysan oo ha ku daalin. Ma kala lahaa cargo iyo passenger ee waa guri samada u kacaya oo haadaya, marna dhulka imanaya, oo hurdo, xafiisyo, fadhiyaal, musqulo, qaybo jimcisi iyo qaybahii raaxada isugu jira. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan ku joojinaynaa. Qodobkaasi ayaana ugu dambeeyey 10kii diyaaradood ee sanada 2016 dunida ugu qaalisanaa uguna cajiibsanaa. Waana sanadii ugu diyaaradaha qaalisanayd dunida.
Walow marba marka ka dambaysa tiknolojiyadda iyo horumarada caalamku ay kor u sii kacayaan amaba sii siyaadayaan.
Xalkeenu xidigaha maraya, xamdi alle ubaxinagu xermay, xafiitankayna dhex mara, xalbanka siinaya, xaydaami sameeyo gudoon.
Waagaag daawadayaal, intaas waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii dhacdooyinka sanadkii tagay ee 2016-ka.
Waan heesayaay sanad waliba hooliyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin maleeyay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Noo hagaagi noqolo hawiyay, noo hagaagi noqolo hawiyay, noo hagaagi noqolo hawiyay.
Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Qadar Macalin Deeqa, waa farsamadii injineer Maxamuud Saleebaan. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaanu kaga teganaa qaybteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waan heesayaay sanad waliba hooliyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin maleeyay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Noo hagaagi noqolo hawiyay, noo hagaagi noqolo